Haddii culays aad dareento dhanka shaqada, dhanka guurka, dhanka nolosha, calaashaan wax walba a u baahanta a ka dareento culays, ducadan laasim. Ducadan haddii aad laasimto, biidni Illaahi tacaala, culayska ku saaran Ilaah wuxuu u bedelaya fudeed. Waa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu qaadiru yahay wax walba inuu Ilaahay sameeyo. Waxyaalaha maanta anagu nagu culus, Ilaah xaggiisa way ka fudud yihiin. Ilahay qaadir buu ku yahay inuu xaliyo. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ilahay arrinkiisa waa bayna alkaaf wa nuun, kun fayakuun, sheyga ahaa wuu ahaanaya. Marka sidaa daraaddeed, haddii culays aad dareento, arrinkaa Ilaahu dhiibo, ducadan ku dadaal. Ducadan haddii in badan aa akhriso, biidni Illaahi tacaala, culayska ku haysto Ilaah baa fududaynayo. Ducadan ayaad laazimaysaa, mar walbaad ku ducaysanaysaa. Khaasatan waxaad laazimaysaa markaad sujuudsan tahay. Waxaad dhehaysaa: "Allaahumma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina sahlan yaa rab alcaalamiin, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina sahlan yaa rab alcaalamiin." Ducadan ku ducayso, culayska ku saaran Ilaahay wuxuu u bedelayaa fudeed biidni Illaahi tacaala. Xaajaadka aad leedahay Ilaah baa ku xalinayo. Muuqaalka share garee oo walaalaha la wadaag. Haddii Qur'aan saara u baahan tahay, lambarkee profile ku saaran yahay ila soo xiriir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.